Waxaa kale oo aan dhisnay ururo madax bannaan oo hoos yimaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga keenay gobollada dalka oo dhan isku dhafan, sida ururka 14-ka Oktoobar oo lagu xusay, loogu xasuusanayo maalintii xasuuqa ummadda Soomaaliyeed, maalinta xasuuqa ummadda Soomaaliyeed ee Soobe, iyo ururo kale sida Danab oo ay tababareen dowladda Maraykanka iyo ururada lagu tababarayo kulliyadda Turksom oo ay tababareen Turkiga, iyo dugsiga General Gordon oo ay tababareen khubro dowladda Imaaraadka. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay inuu wax ka bedelo qaabkii hore ee loo qaadan jiray leyli saraakiisha oo ka jirtay cabasho badan oo la xiriirta musuqmaasuq iyo wixii lamida. Waxaana u saarnay guddi saraakiil sare ah oo si loo kala saaro ardadii ka soo gudubtay natiijadoodii si ay uga qayb galaan tartanka. Tusaale ahaan, sanadkan waxaa dowladda Talyaaniga noogu deeqday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba sarkaal leyli saraakiisha ka hadlaya markaas, wax kale waxbarasho kale way jireen, laba leyli sarkaal oo waxbarashadoodu tahay min 5 sano oo kala ah ciidanka dhulka iyo ciidanka cirka xoogga dalka. Waxaa la geliyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed si ay uga soo qayb galaan ardaydaas, waxaana ka soo qayb galay ilaa 400 oo arday. Kadibna waxaa ku guulaystay marka laga qaaday imtixaanka dhinac kasta leh laba arday oo kala ah soo kala galay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad oo ka kala yimid gobollada Bari, Boosaaso iyo gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaana u soo noqotay ardadii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu maamulayo cadaalad, mana jirto shaki keeni kara in la musuqmaasuqo ardayda kale. In saraakiisha iyo askarta dalacday oo aan in muddo hal sano ah aan ku qaadan darajadooda wax xuquuqa ama aan helin waa u soo celin. Saraakiisha da'da yar ee aqoonta kala duwan leh ee ciidamada oo ciidanka uga soo baxay kulliyadaha dalalka aan walaalaha nahay sida Turkiga, Suudaan, Uganda, Masar, ama lagu meeleeyey hogaanada taliska guud si ay xilka ugala wareegaan saraakiishii hore oo da'doodu weynaatay. Waxaan ku guulaysanay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo account ay ku qaataan mushaarooyinkooda sida ciidamada adduunka oo kale, loogana hortagayo wax kasta oo maamul xumo ah, transparent. Waxaana mahad u celin usoo jeedinaya dowladaha iyo ururada caalamiga ah sida Turkiga, AMISOM, TCC, UNSOM, USA, EU, Imaaraadka Carabta, EUTM, Midowga Yurub, UK, Jabuuti, Masar, Sudan, Uganda, Kenya, Jabuuti, Ethiopia iyo dhammaan beesha caalamka oo nala garab taagan si taageerada joogtada ah ayna siiyaan ciidamada qalabka jira, ciidamada qalabka sida. Waxaan ugu dambayn hambalyo u dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan munaasabadan sanad guurada 58aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa in sanadkiisa kale in ay ku waaraan guul, nabad, barwaaqo iyo xasilooni dalka oo dhan. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo.